Waayo, way joogtaa umuliso, isbitaal baaban ku dhalaybo. Dhakhaatiirna way joogaan, ay dhahayaan naaska sii baa laygu dhahay ilaa 6 bilood oo ka gaara, biyana ha siin, caanana ha siine. Ilmihii caanihii markaad bishaare cabto oo aad wax cunto, cuntooyin cunto, istiraado naaskii caanaha yeesho, caano ku filan ma helaa? Cunugu wuu oyna 24-ka saac, farihiisiyuu dhuuqayaa. Ilmo baahan caano inaysan ku filneen baa uun dareemayaa. Marka caano waa la xiriira, waxaan ku ilmaha caano ma ku bilaabi karaa? Mayay ku leeyihiin.
Waa sax.
Waa caano yarahay haddaa dhahdidna, waxay ku leeyihiin ma caano yarid, ilmaha naaska sii, dhibic hadday kasoo baxda biyaha dhibicdaasaa ku filan.
Waa
Wax kale oo aad siin karto ma lahan.
So xabiibtii, waan ku salaamayaa. So xabiibtii, waan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ku dhaho dhakhtarka hadalkiisa waa ina maqashid. Wallaahi dhakhtar fiican baa kugu dhacay oo umuliso fiican baa kugu dhacday. Babygu ilaa 3 bilood 3 cisho markuu gaadhayo, 3 cisho, maalinta koobaad ilaa maalinta saddexaad ilaa maalinta afraad, caanaha soo baxda way ku filan tahay. Yaa adiga waxaad samaysaa, biyo badan waa ina cabtid, biyo badan, 4 litir waa ina cabtid. Ku dar in yaroo dhibica, maxaa lahaa, in yaroo farya suul ku dar, milix ku dar. Biyo badan waa ina cabtid. Adiga laftaada caanaha riyaha waa ina cabtid. Adiga laftaada meesha naasaha caanuhu kasoo baxayaan waa inaad duugtid, ma garatay? Oo jirkaagu heat dareemo, kulayl dareemo. Jirkaagu waa inuu kulayl dareemo. Biyo diiran oo diiran oo diiran ku meedho ilaa markay caanuhu soo baxayaan. Kaas waa kow. Number two, babygaaga xilli kasta naaska ha jaqo. Naaska siduu u jaqayana waa inaan ku fahansiiyo. Naaska markuu jaqay babygaaga, ibta iyo hareeraheeda meesha madow afkiisa waa inuu galo, ma garatay? Dibnihiisa hore tataabo, afka wuu ballaadhinayaa. Markaa naaska jaqsii oo hay ku hay, waxaa soo baxo ha soo baxo. In ugu badanna sii, anytime naaska sii, anytime, xilli kasta naaska sii, xilli kasta. Insha Allah saacaddii ha noqoto 10 jeer, ma garatay? Mar kasta naaska sii, mar kasta, mar kasta, mar kasta. Adigana mar kasta naaskaaga hareeraheeda, korkeeda waa duugaysaa, wax diiran saar sida caanuhu u yimaadaan. Kaas waa qodob. Qodobka kale saddexaad ugu muhiimsanna waxa weeyaan waa inaad maskaxdaada qaboojisid, maskaxdaada qaboojisid, leanna hadalkaas waxaa kaa hadalsiinaya aqoon darro, ma garatay? Maskaxdaada deji oo dhakhtarka hadalkiisa raac. Waana normal hooyo kasta inay caanuhu ku yaraado 3da cisho ugu horeysa ilaa 4ta cisho ugu horeysa, ma garatay? Wamaa fi mushkila. Adiga markasta naaska jaqsii, adiga jirkaaga diirimaad sii, 4 litro biyo cab, stresskiiyo buuqa badanna iska yaree sida caanuhu yimaadaan. Babygaagu maadaama suuliga uu tegayo, uu saxaroonayo, uu kaadayo, uu kaajayo, uu xaarayo, macnaha caana wuu qaataa. Stresska badan iyo buuqa waa inay yareysid, xabiibti Najuum, ma garatay? Dhakhaatiirtana taladooda waa inaad dhacdid. Dumarka caanaha waxaa ka yareeya waa stresska. Stresskuna waa hormoon. Caanahaasi haddaanay soo bixin, adigana mas-uulka ana. Caanahaas waa inay soo baxaan. Babyga naaska u daa, ha nuujiyo, xilli kasta ha nuujiyo. Babyga isagaa go'aanka qaadanaya markuu caanaha naaska diidayo, isagaa go'aanka qaadanaya, ma garatay? Laakiin waa inuu si fiican u nuujiyo naaska, afkoo dhanna, meesha hareeraha tamadow oo dhanna ha geliyo afka, ha ku nuugo, ma fahantay? U daana ilaa markuu isagu uu diidayo. Naaskana u badbedel, 10 daqiiqo tan, 5 daqiiqo xaggan, 10 daqiiqo naaska kale, markastana u badbedel ilaa markuu isagu degayo. Oohintana waxaa keenaysa because adiga ku riday babygaaga tawatur, waxaad ku riday walwal baad ku riday babygaagii, because wuu dareemaya hooyadiisu inay kala kacsan tahay, aanay aqoon lahayn. So u daa naaska ilaa markuu isagu u diido. U daa, simple.